Hadda waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Dimashq. Alle ayaan ku dhaartay, aniga iyo 54 kale ayuu qorshuhu ahaa in la dilo maanta saacad iyo bar ka hor. Alle ayaa mahad leh, ayuu yiri mid ka mid ah maxaabiistii laga soo daayay xabsiga caanka ah ee Saydnaya ee Suuriya kadib markii la afgambiyey Bashaar al-Asad. Maxbuuskan ayaa sidoo kale waxaa muuqaalka kula jiray maxaabiis kale. Baraha bulshada ayaa lagu wadaagay muuqaalada maxaabiis ku jiray xabsiga Saydnaya. Muuqaalada baraha bulshada lasoo dhigay waxaa lagu arkayay maxaabiista dabaqa sare ku jira oo lasii deynayo dhammaantood iyo qoysas ka dalbanaya ururada caalamiga ah iyo khubaro inay u furaan qaybta dhulka hoostiisa ah oo ay weli ka buuxaan maxaabiis kale oo kumanaan ah. Xabsiga Saydnaya waxa uu ahaa mid ka mid ah xabsiyada sida weyn loo ilaaliyo markii uu talada hayay Xaafid al-Asad oo ahaa Bashaar al-Asad aabihii, waxaana lagu naanaysi jiray xabsiga cas oo loola jeedo jir dil iyo dilalka ay kooxaha xuquuqda aadanuhu ku sheegaan inay goobtan ku ahaayeen kuwo nolol maalmeedka ka mid ah. Sida lagu qoray warbixinada xuquuqda aadanaha iyo baarista ururada maxaabiista iyo dadka la la'yahay ee xabsiga Saydnaya, waxaa taliska Asad fuliyeen dilal toos ah oo maxaabiista xabsiga ku jira lagu dilayo. Si joogto ah ayaa dadka loo dili jiray, iyadoo toddobaadkiiba laba jeer la furin jiray dilalka. Maxbuuska waxaa lagala bixi jiray halka lagu hayo markuu gobolku dhaco, isla habeenkaasba maalinta xigtana si loo dilo. Si toos ah ayaa dadka loo dili jiray iyadoo lagu daldali jiray qolal loogu talagalay dilka. Dilka waxaa sidoo kale la socon jiray jirdil adag, waxaana xabsigan Saydnaya lagu magacaabaa kawaanka bini'aadamka ee Shaam. Hay'adda xuquuqda aadanaha ee la yiraahdo Amnesty International waxay dhowr sano ka hor ku tilmaantay xabsigan kawaanka bani'aadamka inuu yahay xabsi si hoose uu taliska Suuriya uga gowraco dadka. Sida urur xuquuqda aadanaha oo fadhigiisu yahay Turkiga uu ku soo xigtay ururka maxaabiista dadka la la'yahay ee xabsiga Saydnaya, xabsigan waxa uu ahaa mid dadweynaha Suuriya ay aad uga baqaan. Waxaa sanadkii 1987kii laga dhisay halka ay ka bilaabto buurta saldhigga magaalada Saydnaya. Waa magaalo buuraley ah oo 30 kiiloomitir waqooyiga kaga beegan Dimashq. Xabsiga Saydnaya waxa uu ku fadhiyaa dhul gaaraya 1.4 kiiloomitir oo laba jibaaran, waxa uuna la egyahay 8 garoon oo kuwa kubadda lagu dheelaa ah. Waxaa la arkayay mid ka mid ah ururada magaalada qabsaday oo ka hadlaya kaamirooyinka sahanka. Maxaabiista gudaha ku jira ma oga waxa socda, taasi waxay muujinaysaa inaysan la socon wararka ku saabsan in taliska uu dhacay. Sidoo kale waxaa halkaasi laga fahmayaa sida ay tahay dhibaatada ay ku jireen maxaabiistan oo ah go'doominta iyo in loo diiday xuquuqda aasaasiga ah ee ah inay raadiyo dhegeystaan. Intii ay socotay maxaabiista sii deynta, waxaa la arkay nin hubeysan oo jebinaya qufulada qolalka maxaabiista iyagoo ka bilaabay halka ay ku xirnaayeen haweenku. Waxay ahayd waqti muhiim ah, mid ka mid ah haweenka maxaabiista ah ayaa ka cagjiday inay baxdo sababtoo ah lama socon waxa dhacaya. Ninka hubeysan ayaa bilaabay inuu xaqiijiyo maxaabiistan inay baqin, ha baqina, waxaan nahay mucaaradka, hadda xor ayaa tihiin, ayuu yiri. Maxaabiista ayaa baxay iyagoo shakisan, waxayna bilaabeen inay weydiistaan aqoonsiyadooda iyo dukumiintiyadoodii laga qaaday markii la xiray. Ninka hubeysan ayaa u sheegay, baxa oo qaata waxaad leedihiin, uma baahnidin aqoonsi, cidna idinma joojinayso waddooyinka. Baraha bulshada ayaa lagu wadaagay fariino hooyo leh: marka aad xoreysaan xabsiga Saydnaya, fadlan yaysan baxsan, iyadoo ula jeedo askarta Asad. Ha la xajoojina, waxay jarjareen wiilkaygii oo 20 jir ahaa, indhaha ayay ka bixiyeen kadibna dileen, fadlan ha cafinina, cadaalad ayaan u doonayaa wiilkayga, ayay tiri. Ururka maxaabiista iyo dadka la la'yahay ee xabsiga Saydnaya waxay sheegeen in xaaladda xabsiga ay gaartay halkii ugu xumayd intii u dhaxaysay sanadihii 2011kii ilaa 2015kii. Tirada maxaabiistan ayaa hoos u dhacday. Taasi waxay xaqiijinaysaa in taliska Suuriya ay dileen 30 ilaa 35 kun oo maxaabiista intii u dhaxaysay 2012kii ilaa 2022kii. Dadka la dilaya si toos ah ama si dadban, ama qaarkood waxaa loo diiday daawada, halka kuwana ay u dhinteen macluul. Ururku waxa uu sheegay in dadka meydadkooda lagu aasi jiray qabuur wadareed. Wixii ugu naxdinta badnaa markii maxaabiista la sii daayay ayaa ahayd muuqaalka cunug aan ka weynayn 3 sano oo ka soo baxaya mid ka mid ah qolalkii la furay oo la yaaban waxa dhacaya, iyadoo nin hubeysan uu weydiinayo yaa dhalay cunugan. Waxaa soo baxay hooyo u muuqatay inay dhashay, taas oo qabatay gacmihiisa. Dadka adeegsada barta X ayaa ku tilmaamay inuu yahay taariikhda maxbuuska ugu da'da yaraa, waxayna taasi ka dhacday xabsiga Saydnaya ee taliska Asad. Ilaalada xabsiga ee dadkii jirdil ku samayn jiray waxayna sidoo kale adeegsan jireen dhammaan siyaasadaha loogu diidayo maxaabiista xaquuq kasta oo ay leeyihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.